Wafdi uu hogaaminayo Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwo Shamse Maxamed Yarow, wasiirka gargaarka, wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo. Wafdiga ayaa waxay u kuurgaleen xaaladaha barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, iyagoona ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watina ayaa warfideenka u warbixiyey booqashada Antonio Guterres uu ku soo gaaray magaalada Baydhabo.
Maana booqday xogaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku magaalada Baydhabo siismay banka kurgala xaaladaha ibni aadam oo meelahaas magaaladan ka teegin iyo mushkiladaha maybo oo bey'ada environmentalka maybo oo sii xumaadahay iyo siismay boo aan la qaybsado suusub sheegay dadka muslimiinta may bilo barkeysan Ramadaan. Marka ma booqday maybo ahaan dowladda meesha loo leeyahay ma dhawaayahay kusmaa madaxweynaha Shamso iyo dhawaayay wasiirka gargaarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka markaas duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maybu ahaa dad iyo dad maybu ah UN iyo AMISOM. Marka ma booqday markaas xarumaha IDP maybu ah ayaa booqday suusan ogaad maybu xaalad dhabta markaas ka jirta magaalada Baydhabo. Waan maybu iyadan ku humaay maybu dabcan markaas walaa maybu gee kusuugni ummadan Koonfur Galbeed iyo dadka maybu magaalada Baydhabo ku nool uu soo garaawsay maybu in ulaas gooni maybu saariyin bulshada maybu reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada magaalada Baydhabo. Waana si mayba garab teegin markaas insha Allah si.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa abaaraha ka jira dalka Soomaaliya uu sababtay isbedelada cimilada iyo wasakhowga hawada ayaa sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ka jira.
First of all, I am encouraged by the fact that we have now the capacity that the Somalis have developed to start increasing their possibility to liberate areas in relation to Shabab. They have done it already in other parts of the territory. I hope they will be able to do it also here. But what has been dramatic is 5 consecutive years of drought. The people I met have lost their livestock, have lost their property, have lost everything. So this combination of terrorism and drought, largely caused by climate change, creates a perfect storm for the people of Somalia and requires massive support from the international community.
Master Guterres ayaa booqashadiisa la xiriirta arrimaha bani'aadinimada, taageerada howlgallada ay hogaaminayso dowladda federaalka ee la dagaalanka Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah degmooyinka dalka sida aadka u fara badan ay u martigelisay barakacyaal fara badan oo ay ugu soo barakaayeen deegaanadooda oo ay saameysay abaarta iyo colaadda ka jirta. Waa booqashadii labaad ee Antonio Guterres uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii uu noqday xogayaha guud ee Jaamacadda Quruumaha ee ka dhexeysa. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*604#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.